Dadku aanu dabdamiska xitaa fahamsanayn oo iyagoo u gurmanaya dadku ay shiidi jireen, waayo dabdamisku qofku dab holcaaya buu gelayaa, naftiisii buu hurayaa.
Waxaa farxad weyn noo ah in wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle uuna soo booqdo oo uu indheindheeyo. Aananoo ku soo dhowaynaynaa wasiir. Xarunta dabdamisku waa tan, ciidanka inaga dambeeyna waa ciidankii salaanta ku siinayey, waa ciidamo nafuryaala, waa ciidamo shaqada aad ugu fiican, waa ciidamo aan 24 saacadood nasan. Marka wasiir, kelmaddaada ayaan kugu soo dhoweynaya.
Taariikh weyn bay leeyihiin ciidamada dabdamisku. Aasaaskoodu wuxuu soo maray hawl fara badan iyo aasaas fara badan, marba tallaabo la qaadayo. Mar baa jirtay dadku aanu dabdamiska xitaa fahamsanayn oo iyagoo u gurmanaya dadku ay shiidi jireen, ilaa ay ku kaliftay inay shabag u sameeyaan baabuurtooda. Yacni haddaan islaam maanta o dhan ka warran marxaladii ay soo mareen, waa marxalada aad iyo aad samir badan iyo dul badan ay soo yeesheen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, halkan dabdemiska ee maanta aan joogno waxay ka mid yihiin dadka ugu qiimaha badan leh dabdemisyada Geeska Afrika, iyo duruufta ay ku nool yihiin ay tahay duruuf aad iyo aad u adag, iyaga oo u dhabar adeegay hawshaa faraha badan leh iyo howlahaa adag iyo dhaqaale ahaan iyo waxtar ahaan dhibaatooyin fara badanay soo mareen. Waxay caan ku yihiin oon aad uga mahadnaqaya oy Somaliland oo dhan og yihiin inay yihiin dad naftooda horeyaala, waayo dabdamisku qofku dab holcaaya buu gelayaa, naftiisii buu hurayaa. Ma aha un dab, hadday ceel ku dhaco, hadday dhibaato kale ku timaado, waa ciidan imika u jabsanoo gaadhay. Ciidankaa markii hore siday ku aasaasmeen aan ogahay inay maanta noqdaan dad waddamada jiiraanka xitaa gurma karaan. Cid allaale ciddii gacan ka geysatay ee soo caawisay, hadday madax yihiin iyo hadday weliba specially maayaradii soo maray, hadduu Cabdiraxmaan Solteeko ahaa, hadduu Mooyar Moogo imika joogay yahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wanaaggaa waxaa caan ku ah hoggaanka janaalka halkan taagan Axmed. Wuxuu ku tilmaaman yahay inuu aasaasay unug ka mida ciidamada qaranka ee Somaliya dabdemiska Hargeysoo qura ma aha, inuu gobollada xitaa ka aasaasay inuu halkan lagu tababar lagu siiyo. Marka waxay ka mid yihiin ciidamada qarankani uu runtii uu ku faano. Halkiisa weli la doonayey lama gaadhin. Waxaannu diyaaru nahay xukuumad ahaan iyo xukuumadda cusub inay ciidankaas sii tayayso oo ay dhisto. Maantana farxad weyn bay ii tahay inay soo kormeero qaabkay u dhisan yihiin. Wixii kale madaxda ayaannu xafiiskanu fadhiisan doonnaa, ka wada hadli doonnaa. Laakiinse waxaan ugu mahadnaqayaa oy weliba inamadani caan ku yihiin dhallinyarada ay dabdamisku inay in dad akhlaaqiyaad leh oon balwad lahayn oo cibaado badan oon indhahayga ku arkay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan leenahay hawsha ku jirtaan jasaa'igeeda Ilahay baa ka helaysaan. Shacbiga Somalilandna maanta way u bisil yihiin inay gacanada siiyaan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.